ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد، هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب أحاديث الأنبياء، من باب قول الله تعالى: واتخذ الله إبراهيم خليلا. قال: باب يزفون. نعم، كلمة يزفون النسلان في المشي، وغريب غريب lagu fasiray النسلان في المشي، أي الإسراع في المشي، waa orodka iyo socodka saamboobka ah ee degdega ah. Aayaddu marka waxay ka hadlaysaa qowmu Nabiyillaahi Ibraahim oo asnaamta caabudi jiray, markay ka tageen asnaamtii oo ciiddooda ay u baxeen oo Nebiyullaahi Ibraahim uu burburiyey, khabarkii baa gaaray. Way soo laabteen marka iyagoo degdegaya oo khabar ka dhacay awgii ayay soo laabteen. Marka aayaddu waa qisadii oo Nebiyullaahi Ibraahim markuu burburiyey asnaamtii qowmkiisa. Nacam. Can Abi Hurayrata. Nacam. Xadathana Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Nasrin Almarwazi, xadathana Abu Usaama Xamaad ibnu Usaama can Abi Xayaan Yaxya bnu Saciid can Abi Zurca Harim ibnu Camrin Albajali can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: utiya annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga loola yimi, yowman maalin, bilaxmin, hilib baa loo keenay, yacni martiba loogu, waana soo maray xadiidku, waana soo maray isla riwaayati Harim can Abi Hurayra. Nabiga loo yeeray oo martiqaad loogu yeeray, marka hilib baa loo dhiibay weliba tagoog ah. Markuu riftay ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalama: ana sayidu alqowmi, waxaan ahay qowmka sayidkooda. Xadiidkaasi marka aad buu u dheeraa, hadda riwaayad yaroo gaaban weeye. Marka nabigu hadalkuu ku yidhi xadiidka dheera waxaa ka mid ahaa: ina Allaha yajmacu yowma alqiyaamati alawaliina waalaakhiriina fii saciidin waaxid. Rabbi wuxuu jamcinayaa oo kulminayaa maalinta qiyaame bini aadamka kuwoodii horreeyey iyo kuwoodii dambeeyeyba, min Nebiyullaahi Aadam ilaa aakhiru albashari aladiina aqaamat calayhim alqiyaama, kuwii ugu dambeeyey oo qiyaamadu ku dul dhacday baa lasoo kulmin kulligood. Fii saciidin waaxid, goob bannaan unbaa lagu soo kulmin.
Yacni dhul bannaan baa lagu soo kulminoo meel buura iyo meel goda midna aan lahayn. Fa yusmicuhum addaaci, midka dhawaaqayo yeedhayaba soo sawdka maqashiin. Wa yunfiduhum albasaru, qofkii eegana araggu waa wada gaadhi. Yacni makhluuqii o dhan baa hal meela la isugu keenay, dhawaqana laga wada maqlayo, aragguna uu wada jeedayo. Wa tadnu shamsu minhum, qoraxdii baa soo dhowaanayso, madaxa la keenayaa. Fadakara xadiida ashafaaca, xadiiskii xadiidu shafaaca oo aada u dheeraay buu sheegay. Marka waxaa ku jiray Aadam markay u tagaan, Aadam wuxuu u tilmaamayaa oo ku irshaadinayaa Nebiyullaahi Nuux. Nebiyullaahi Nuux waa ka cudur daaranayaa, wuxuu ku irshaadinayaa Nebiyullaahi Ibraahim. Nebiyullaahi Ibraahim baa cudur daaranaya, wuxuu u maaragtay u tilmaami Nebiyullaahi Muusa. Nebiyullaahi Muusa cudur daaranaya, wuxuu u tilmaamayaa Nebiyullaahi Ciisa. Nebiyullaahi Ciisa baa cudur daaranaya, Nebiyullaahi Moxamed buu uu tusinaya, uu ishaaraya. Idan qadiyadaas Nebi Moxamed baa u qumaya sala allahu calayh wasalama, shafaacada, shafaacatu alcudmaa. Marka wuxuu leeyahay faya'tuuna Ibraahiima, Ibraahiim bay u imanayaan. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin, yacni waa markay Nuux ka yimaadeen, anta nabiyullah, nabigii Ilaahay baa tahay, wa khaliiluhu fi lardi aw min ardi min ahli alardi, kow Ilaahay khaliilka ka dhigtay dadka ahlu ardigaa baad ahayd. Ishfac lana ilaa rabbika, rabbigaaga noo shafaaco weydii, naxariisu noo weydii, hanala xukumo. Fayaquulu, markaabuu odhanayaa Nebiyullaahi Ibraahiim, fadakara, wuxuu sheegay nebigu kadabaatihi. Yacni wuxuu leeyahay wuu cudur daaran, ambiyada lasoo maro idil kulligood waa cudur daaranayaan. Nebiyullaahi Aadam wuxuu ku cudur daaranayaa inuu geed Ilaahay ka reebay oo cunay. Nebiyullaahi Nuux wuxuu ku cudur daaranayaa inuu qowmkiisii habaaray, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Nacam. Ee Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu ku cudur daaranayaa oo wuxuu leeyahay kadabtu kadabaatin, beena baan sheegay, waa middii xala aan soo marnay. Nacam. Nebiyullaahi Muusa wuxuu ku cudur daaranayaa naf aan Ilaahay amrin ayaan dilay. Waa Nebiyullaahi Muusa intaama nabiga laga dhigay ninkii qibdiga ahaa ee feerkuu ku dhuftay, qisadiisii Suuratu Alqasas. Nebiyullaahi Ciise cudurdaar ma sheegayo, ma sheegayo wax uu ku cudurdaartay, ma sheegi, xadiidku ma sheegin, laakiin Nebi Maxamed buu u tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam. Marka halkaa nebigu wuxuu leeyahay faya'tuuna Ibraahiima fayaquuluun anta nabiy ullah, nabigii Ilaahay baa tahay, wa khaliiluhu min alardi, ay min ahli alardi, khaliilkii khaliilullaahi baa tahay, min alardi, min ahli alardi baa tahay. Ishfac lanaa ilaa rabbika, rabbigaaga noo shafaaco weydii. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa marka Nabiyullaahi Ibraahim, fadakara kadibaatihi, ay fadakara annabiyu sala allahu alayh wasalama kadibaatihi, aw fadakara Nabiyullaahi muxuu ahaa Ibraahim kadibaatihi buu sheegay. Markaabuu wuxuu odhanayaa nafsii nafsii, naftayda naftayda. Idhabuu ilaa Muusa, Nabiyullaahi Muuse aada. Xadiidkan marka Nebiyullaahi Ibraahiimna waa lagu sheegay cudurdaarkiisa uu shafaacada ka cudurdaartayna wuxuu ku cileeyey inay tahay muxuu ahaa kadibaadkii ee ka yimid. Kadibaadna ma ay ahayn ee xaqiiqa bay ahayd, fii daat illaahina waa ahayd inteeda badan. Saciid ibnu Jubayr, ilaa baabkan ku jirnaa wuxuu yahay axaadiisu alambiyaa, wixii ambiyada un ku soo arooroo dhan. Saciid ibnu Jubayr can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalama qaala yarxamu allahu Umma Ismaaciil lowlaa annaha cajilat lakaana zamzamu caynan maciina. Saciid ibnu Jubayr alfaqiih alwaric can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma, waa taabici aad u cilmi badnaayo faqiih ahaa Saciid ibnu Jubayr. Ibni Cabbaas buu ka wariyey xadiidkan radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu: yarxamu allah, Allah u naxariisto umma Ismaaciil, Nebiyullaahi Ismaaciil hooyadii oo Haajar ahayd, Haajar, Haajara la dhihi jiray. Lowlaa annaha cajilad, haddaynan degdegi lahayn, lakaana wuu ahaan lahaa Zamzamu, ay bi'ru Zamzam aw caynu Zamzam, caynta Zamzamka la yidhaahdo waxay ahaan lahayd caynan, il bay ahaan lahayd, maciinan ay saa'ilan calaa wajhi alardi, il dhulkoo dhan ku faafto, dhulkoo dhan gaartay ahaan lahayd, laakiin way degdegtay. Halkaa marka waxaan ka fahmaynaa axyaanan ficilka bini aadamka iyo xirsigiisa ayaa barako badan dhaafsiiya. Yaa reer Bani Israa'iil salwihii Ilaahay u soo dejiyey ayay kaydsadeen, waa hallaabay, waxay keentay hilib oo dhani inuu hallaabo, soo ma? Xawaa Aadan bay ku ilxaaxisay geedka inuu cuno, nooc khiyaanahay noqotay, khiyaanadii waa gudubto, ubadkeedii oo dhan bay gaartay. Marka axyaanan ficilka iyo waxa ka imanaya basharka iyo bini aadamka oo xirsigiisa iyo damaciisa la xidhiidha ayaa barako badan dhaafsiisa. Qisada markaa Zamzamka waa noo iman doontaa, hadda kuma degdegayno. Yacni calaa kulli xaal, ishii markay soo burqatay ay biyihii celisay oo xawd u samaysay, biyihii waa joogsadeen. Marka haddana waa dhuratay, gacantay ku dhuratay, soo ma? Marka labada arrimoodba waxaa dhacday inayna biyihii socon. Hadday iska dayn lahayd, dhulkoo dhan bay gaadhi lahayd. Sidaa buu nabigu leeyahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nacam. Ibnu Jurayj qaala: ama Kathiir ibnu Kathiirin axad الruwaat xadaanii qaala inii waCuhmaana bna Abi Sulaymaan, aniga iyo Cuthmaan ibnu Sulaymaan ibnu Jubayr ibnu Mutcim Alqurashi, juluusun baanu ahayn kuwii fafadhiya maca Saciid ibni Jubayr, Saciid ibni Jubayrkii xadiidkii hore wariyey oo taabici ah ayaan la fadhinay buu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Saciid ibnu Jubayr: ma haakada xadaanii Ibnu Cabbaas, sidaas Ibnu Cabbaas iima sheegin, walaakinahu Ibnu Cabbaas qaala, wuxuu yidhi: aqbala Ibraahiimu, Ibraahiim baa yimid, biIsmaaciila wa ummihi, Ismaaciil iyo hooyadii calayhim assalaam. Ibraahiim iyo Ismaaciil iyo hooyadii Haajar dhammaantoodba nabadgelyadii Ilaahay dushiisa ha ahaat Allaha yeelee, nacam, ayaa yimi. Wa hiya Ummu Ismaaciilna turdicuhu, ay turdicu nabiy Allaahi Ismaaciil, Nabiy Allaahi Ismaaciil bay nuujinaysay. Macahaa shannatun, shannadu waa sibraarka, nacam, sibraar ayay wadatay biyo ugu jiraan. Intaa markuu marayo ayuu yidhi lam yarfachu, yacni kaannamaa inuu Saciid ibnu Jubayr uu leeyahay intaa aan soo marnay markuu sheegaya Cabdillaahi bni Cabbaas lam yarfachu ila annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga uma raficinoo hadal nabi kama dhigin.
Laakiin waa hadalkii nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam, ama axaadiista kale ka soo qaatay, ama axaadiista kale ka soo qaatay. Aqbala Ibraahiimu biismaaciila wa ummihi calayhim assalaam wa hiya turdicuhu macaha shanna. Intaas marka wuxuu ka dhigay ninka la yidhahda Saciid ibnu Jubayr qowla bni Cabbaas, lam yarfachu. Uma jaa'a biha, wixii ka dambeeya waa marfuuc marka. Uma jaa'a, wuu yimi, wuu la yimi, biha ay biummi Ismaaciila. Uma jaa'a biha Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahiim baa la yimi umma Ismaaciil wa bibniha, iyo inankeedii yaraa Ismaaciila. Intaaban ayuu ii sheegay. Hadalka marka waxaa ka muuqata hadal la weydiiyey oo uu leeyahay maya, Ibni Cabbaas kama maqal intaas inuu jiro, laakiin uuna meesha ku oolin. Hadalkaasi marka wuxuu yahay, waxaa jiray sabab buu lahaa hadalka meesha ka go'an. Saciid ibna Jubayr, xadiidka hadda waxaa ninka ka warinayahay waa Ibnu Jurayj. Ibnu Jurayj baa xadiidka noo warinaya. Ibnu Jurayjin qaala: ama Kathiir ibnu Kathiir faxadaanii. Yacni ninka la yidhaahdo Ibnu Jurayj sheekhiisu waxaa weeyaan Kathiir ibnu Kathiir. Kathiirna waa ninka xadiidkan iyo qisadan ka maqlay Cabdullaahi bni Cabbaas. Marka Ibnu Jurayj wuxuu yidhi: qaala ama Kathiiru ibnu Kathiir. Dhowr shiikh buu ka wariyey Ibnu Jurayj, marka Kathiir ibnu Kathiir uu ka soo qabsaday. Ama Kathiir ibnu Kathiir faxadaanii, wuxuu ii sheegay, qaala inuu yidhi: innii wa Cuthmaana bna Abi Sulaymaan, aniga iyo Cuthmaan ibna Abi Sulaymaan, juluusun maca Saciid ibni Jubayr baan la joognay. Halkaa markii la marayo marka qisadu waxay ahayd, Saciid baa ardadiisii ku yidhi, waqti hamiinana waa ahayd: saluunii qabla an tarawnii. War haddaad ila joogtaane waxay weydiiya. Waa ardadiisii, waa tullaabtiisii. Wixii aad u baahan tihiin oo cilmiya i weydiiya qabla an tarawnii, qabla an tarawnii, intaydnaanay arag. Maxaa uula jeedaa? Qad ya'tii rasuulu rabbihi, rabbigiisa rasuulkiisu inuu yimaadaa dhici kara oo ina dib dambe u arag. Marka qisadaa waxaanu ka fahmaynaa dadka ahlu cilmiga ahi waxaa dhici karta ajalkoodii inuu dhowaaday. Sidaa darteed waxaa habboon dadka talaamiiddooda ahi inay cilmiga weydiiyaan intay goori goor tahay. Sidaasuu marka wuxuu ku yidhi: saluunii qabla an tarawnii, intaydnaanay arag. Waa la weydiiyey marka, su'aaladaa lagu furay, su'aalaad badan baa lagu furay. Su'aaladihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa, nin baa wuxuu yidhi: axaqun maa samicnaa? Maxaa Saciid ibnu Jubayrow, wax aan maqalnay oo na soo gaaray ma xaq baa, ma sugan yihiin mise ma sugna? Oo maxay yihiin waxa soo gaadhay? Wuxuu ka hadlayaa fi lmaqaam, maqaamu Ibraahiim, maqaamka Ibraahiime Kacbada agteeda yaallay, cagihii Nebiyullaahi Ibraahiim ay ku sawiran yihiin, oo Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay: wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa, markii la dawaafo gadaashiisa lagu tukado. Maqaamka Ibraahiim waxaa naga soo gaaray anna Ibraahiima xiina jaa'a min ashaami xalafa limra'atihi an laa yanzila bimakkata xataa yarjica, faqarabat ilayhi imra'atu Ismaaciil. Sida xadiidka dambe noo iman doono, noogu sheegi doono sababtaba umma Ismaaciil iyo Ismaaciil uu nabigu u keenay Maka. Xala waxaan soo marnay Haajar, boqorkii jabbaarka ahaa, inuu Saaro u soo hadiyeeyey inay u khidmayso. Khaadimad bay u ahayd. Marka Maadaama muddo dheer uu noqday oo Ibraahim uu gaboobay oo Saara nafteedu ay gabowday, ilmana ayna dhalin, bay u fasaxday oo u hibaysay Nabiyullahi Ibraahim. Way uurowday. Markay uur yeelatay ayay marka masayrtay. Haweenka marka ceeb kuma aha masayrtee, ha la ogaado. Naagtaani kibrayso, boodboodaysa, reerkeeda may dhaqato, arrintu sidaa maaha. Kuwii afdalu khalqi illaahi ahaabaa sidaana Nabiyullaahi Ibraahim. Way masayrtay. Markay masayrtay baa Ilaahay u waxyooday inuu kala fogeeyo. Wuu soo waday markaa Umma Ismaaciil iyo wiilkeedii Makuu keenay. Saarana Shaam bay jirtaa. Shaam iyo Makana waa kala fog yihiin. Markay ugu yaraato bil iyo bar baa la isaga socdaa, socodkii lugta ahaa bil iyo bar. Dee Ibraahim Maka waxaa ka jira, weliba meel cidlaahay ahayde, xadiiska dambe noo iman doonee, ubad baa ka jira. Marka markuu tegayo muhimmad uun u baxayo baa sida marka muuqata, qisada ka muuqata, bay Saara ku dhegtay: xaggeedaade, maalkiibaad aade. Marka wuxuu ku dhaartay marka, xalafa nacam limra'atihi, yani Saara, an laa yanzila bimakka, Maka inuunan u degin, uunan cagaha dhigin buu ku dhaartay. Waa yimid marka, Makuu yimid. Dhaartii marka maxaa laga samayn? Markaabaa qisadu waxay sheegaysaa faqarabat ilayhi imra'atu Ismaaciila almaqaama. Ismaaciil zawjadiisii baa dhagaxa u keentay, markaabuu ku istaagay si uunan ciidda Maka uunan cagaha u dhigin. Fawadaca rijlahu calayhi xataa laa yanzila. Ila gaadiid buu saaran yahay, faras buu saaran yahay, soo ma inaanan Maka ku degin buu yidhi. Marka markuu degayey bay dhagaxa u keentay, markaasuu dhagaxa ku istaagay, soo ma xataa laa yaxnath. Qisadaasaa la weydiiyey, intaasi xaq miya oo haabita mise ma sugna? Markaasuu ku jawaabay: maa haakadaa xadaanii Ibnu Cabbaas. Qisadan sidaad ku sheegaysaane Ibni Cabbaas iima xadiisoon. Wuxuu iin xadiisooday inuu Ismaaciil uu Maka yimid oo markaa uu Maka keenay, muxuu ahaa, Ismaaciil hooyadii iyo Ismaaciil. Intaa un baan anigu hayaa, laakiin qisadan meeshaad ka keenteen ma naqaano. Waliajli dalika Bukhaari ma soo saarin. Sida marka muuqataa, laa nadri, wallahu aclam, alqisatu daciifa aw gayr daciifa, wallahu aclam. Marka saasuu u jeedaa. Ilaa haddaan qisadaa marka la keeninna, cibaaradan uu ku jawaabay maa haakada xadaanii Ibnu Cabbaas maynaan fahmin, maynaan fahmin. Nacam. Ayuub Asakhtayaaniyu wa Kathiir ibnu Kathiir ibn Almutalib ibni Abi Wadaaca yaziidu axaduhuma cala alaakhar can Saciid ibni Jubayr. Xadiidku waa dheer yahay oo qiraa'a kama gaarno, marka laqbihiisa un baan saaraynaa hadda. Ayuub Isakhtiyaani laba sheekh buu ka wariyey xadiidkan, Kathiir ibnu Kathiir oo ninka la yidhaahdo uu ka warinayey Ibnu Jurayj, hadda xadiidkii noo soo horreeyey, iyo nin la yidhaahdo can Saciid ibni Jubayr. Maya, Ayuub Isakhtayaani iyo Kathiir ibnu Kathiir labadoodaas baa wada warinaya. Ayuub waxaa ka warinaya Macmar ibni Rashid. Marka Macmar ibni Rashid can Ayuub Asakhtiyaaniyu wa Kathiir ibnu Kathiir, labadoodaas ayaa waxay ka warinayaan ninka la yidhaahdo can Saciid ibni Jubayr. Waliajli dalika waxaa dhahaya yaziidu axaduhuma cala alaakhar waa Macmar ibnu Rashid. Maxmed ibnu Rashid baa leh xadaanaa Ayuub Asakhtayaaniyu Wa Kathiir ibnu Kathiir ibn Almutalib, yaziidu axaduhuma cala alaakhar, midkood baa midka kale inta kale ii sheegay, qaarkood baa qaarka kale wax ku siyaadinaya, laakiin hal siyaaq buu ku wada keenay. Labadooduna can Saciid ibni Jubayr bay ka warinayaan. Marka hadhow sanadka waxaan ku siyaadinaynaa Macmar. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, qaala Saciid ibnu Jubayr, qaala Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi xadiidka ka bilaabay: awala ma ittakhada annisaa'u almintaqa min qibali ummi Ismaaciil. Awala ma, shay kii ugu horreeyey, markii ugu horraysay, ittakhada annisaa'u, haweenku ay yeeshaan, almintaqa. Mintaqa waa bahal ay dhexda ku xirtaan haweenku. Haweenka iyagu Soomaaliduba waa qaada jireenoo anoo carruur ahoo sagiira maan arki jiray iyagoo xidhta. Marka waxaanu ku dhahnaa annagu boqor baanu nidhaahnaa, sooma oo dadka xoogaa masalaya hiddihii iyo dhaqankii hore, isagoo dhirir badan oo laalaadoo dhexda ugu xidha unbaan ku aragnaa telefishinada. Kaabaa mantiq la yidhaahdaa, oo marada hoosu dhacaysa, weliba gaar ahaan markay shaqo hayaan bay xoogaa inta kor u soo qaadaan si ayna marada ugu kufin ay dhexda ku xidhan jireen xarigga uu marada u celiyo. Marka markii ugu horrayso haweenku, Carabtu way u isticmaali jirtay, haweenka Carabtu way yaqaaneen, laakiin ciddii ugu horraysay oo samaysoo looga dayanayo waa min qibali ummi Ismaaciil, min qibali ummi Ismaaciil. Ummi Ismaaciil baa ugu horraysay cid samaysata. Ittakhadat mandiqaabay samaysatay, yacnii dhexidhkaas dhexda ay ku xidhanayso mintaqan bay samaysatay, litucfiya, in ay tirtirto, atharahaa, raadkeeda, calaa Saara, Saara inay raadkeeda ka qariso. Laba siyoodba way ku fasireen. Mid waa sida hadda noo soo degdegaysa oo ah raadkeedabay waxay rabtaa marada daylkeeda dambe inuu raadkeeda tirtiro, si inay meesha timidba aynan Saara u arag, raadkeeday ka qarinaysa. Sidaa haddii la yidhaahdo, dee sidaa mandiqa looma samaysto. Mandiqa waxaa loo samaystaa in marada kor loogu qaado, in marada kor loogu qaado si aynan ugu maarata ugu kufin. Marka maro kor loo xiray raad ma tirtiri karto. Daylkana waxaa la yidhahdaa marada dheere dhulka abaabaysa, sida daawuuskoo kale, sida daawuuska sayntiisoo kale, dhulka sidaa u abaabaysa. Meelaha qaarkoodna waa ku aragnaayoo xafladaha aroosyada iyo kuwa sidaas aho bahaloon dhulka jiitamaya soo labista. Marka kaabaa dayl la yidhaahdaa. Marka saasay u samaysatay. Marka haddii xadiidka lafdigiisa la raaco, marka hore waxay u samaysatay, yacni markay uurowday oo ay masayrtay Saara bay waxay ku dhaaratay hadday aragto inay googoyso. Marka waa ka carari jirtay. Dee marada daylka haddii maaragtay dhulka jiitamayso waad ku kufi. Markay ka carartoy fakatana baalkay furi jirtay si maaragtay muxuu ahaa maradu ay deylka raadkeeda u baabi'iso. Qaabkaas waa lagu fasiray. Si kalena waa lagu fasirayoo waxay leeyihin mantiqa waxay u samaysatay in ay u muujiso weli khaadimadeedii inay tahay, oo markaa wixii qalbigeeda galay ay sidaa uga baabi'iso. Miday noqotaba, calaa kulli xaal, hadda ma xigmadda u yeelatay ma nadri, wallahu aclam. Keliya on hadda meesha waxaa ku taalla litucfiya atharaha calaa Saara, inay raadkeeda tirtirto. Marka hore inay ka fakato, ka cararto oo marada ku ceshato, dabadeedna ay marada sii dayso, raadkeeda ay tirtirto. Uma jaaa biha Ibraahiimu, uma jaa'a wuu la yimi, biha ay biummi Ismaaciil oo Haajar ah, Ibraahiimu, Ibraahim baa la yimi, wa bibnihaa, iyo inankeedii. Waa intii uu wariyey ninka la yidhaahdo uu Saciid ibnu Jubayr u sheegay. Ayadaiyo inankeedii buu la yimid.
Wa hiya walxaal hiya iyaduna turdicuhu ay nuujinayso, xataa wadacahaa ilaa uu dhigay oo fadhiisiiyey cinda albeyti. Waxa la sido unbaa la dhigaa, sooma? Marka dhigiddaani wuu waday, say ula socdeen buu meel fadhiisiiyey, meel oon Kacbada agteeda. Xataa wadacahaa ilaa uu dejiyo cinda albeyti, ay cinda beyt illaahi alxaraam. Waana intaan la dhisin, ma dhisna markaa ayuu dhigay, dejiyey cinda dawxatin fowqa Zamzam fii acla almasjid, geed weyn oo har lahaa oo meesha ceelka Zamzamku ku yaallo ahaa buu hoostiisii dejiyey. Nacam, meesha masjidku ka dhisan yahay bayna u dhoweed, meel sarraysana waa ahayd. Walaysa ma ahaanin bimakkata Maka yowmaidin maalintaa axadun axadna ma joogin, wax degganaa ma jirin. Walaysa bihaa maa, biyana ma lahayn, cidina ma joogto, biyana ma leh, waa dhul cidlo ah. Geedka hoostiisii buu fadhiisiiyey. Wa hada amrun min Allahi tabaaraka wa tacaala. Fawadacahaa hunaalika, halkaa buu dejiyey. Wa wadaca cindahumaa, agtoodana wuxuu dhigay jiraaban fiihi tamrun. Jiraabku waa weelka lagu qaato sahayda iyo soo ma aragtid lagu qaato weeye, oo maqaar ka samaysan. Waan arki jiray hooyooyinka anoo carruura oo iyagoo samaysoo garabka ugu jiro. Marka lababa waa loo yaqaanay, garabgelisna waa la dhihi jiray, kolayna waa la dhihi jiray. Jiraabku marka waa kaa, saa ma loo yaqaan ya? Marka jiraabku waa kaa, jiraabkaas oo sahayari ugu jirto timir ah. Wa wadaca cindahumaa, wuxuu ag dhigay jiraaban fiihi tamrun, weelkaa kolayga ah ee timiri ku jirto buu ag dhigay. Wa siqaa'an fiihi maa, iyo sibraar biyo ku jiraan. Markuu ag dhigay ayuu dhaqaaqay. Uma qafaa, qadaadkuu jeediyey, dhabarkuu jeediyey, waa iska dhaqaaqay. Yacni wallaa raajican, meeshuu ka yimid buu u laabtay, raadkiisii buu ku laabtay. Dhaqaaqiisii uu dhaqaaqay bay waxay ka garatay inuunan soo noqonayn, uuba kaba tegeyba, meesha uga tegey. Uma qafaa Ibraahiimu muntaliqan, xaal uu yahay mid tegey. Fatabicathu Ummu Ismaaciil, Ummu Ismaaciil baa inta istaagtay bay ka daba dhaqaaqday. Faqaalat, waxayna tidhi: yaa Ibraahiim, Ibraahiimow, ayna tadhabu wa tadrukunaa? Xaggeed naga aadday ood nooga tegi? Xaggeed naga aaddood nooga tagtay? Wa tatrukunaa bi haada alwaadi, annagana aad waadigaa nooga tegey. Xaggeed aadday, annagana aad waadigaa nooga tegi? Labadaas su'aaladood isdaba dhigtay. Waxay waadigii bay sifayso, waxay tidhi: alladii laysa fiihi insun, waadigan aan insiba joogin. Hadda jinni inuu joogo in kale lama yaqaan, ila looma jeedee, laakiin insi ma joogo, walaa shay, wax joogana aan la arago, cidlada ah, xaggeed nooga tegi? Intaa markay weydiisay uma uu jawaabin. Nabiyullaahi Ibraahiim uma jawaabin. Faqaalat lahu dalika miraaran, dhowr goor bay ku celcelisay, uma jawaabin. Wa jacala laa yaltafitu ilayha, wuxuuna gudagalay inuuba gadaalba soo dhuganba, waa un sii socdaa.
Markaabay haddana hadal kale ka daba tuurtayoo, yani way og tahay waa nebi Ilaahay, waxaan Ilaahay amrina ma odhanayo, ma samaynayo, way dareensan tahay. Waxay marka ogaatay amrun min Allaahi inuu yahay. U sheegidda la'aanta uunan u sheegin iyo ajibita la'aantana waa dumar. Hadduu u sheego waxaa laga yaabaa inay rafdiso. Amar Ilaahay oo la rafdiyana waa halis. Wuu ka aamusay marka. Faqaalat lahu, waxay u tidhi, Allah alladii, muxuu yidhi? Waxay ku tidhi, nacam, Allahu aladii amaraka bihada, ma Allabaa ah midka sidaan ku amray inaad halkaan na dhigto nagana tagto? Ma Allah sidaa ku amray? Intaa markay tidhi, qaala wuxuu yidhi, nacam, haa, Rabbi baa i amray. Qof iimaan badan bay ahayd, amarka Ilaahayna inuu lagama maarmaan yahay way og tahay. Qaalad waxay tidhi, idan laa yudayicunaa, sidaa hadday tahay Alla nama dayacayo. Waana soo laabatay. Uma rajacat, meeshii uu dhigay bay ku soo laabatay. Nabiyullahi Ibraahimna waa tegey. Qisadaas waxaa laga yaabaa annagu markaannu maqalno inaannu nidhaahno, war dee Ibraahim ma saasuu u qalbi adkaa, ma saasuu ahaa? Ya marka yaan la degdegin, yaanaan simbiridhaxan. Amar Ilaahay buu ku socdaa, amarka Ilaahayna waa lagama maarmaan. Nebiyullaahi Ibraahim wiilkiisiiba ru'yo ku arkay isagoo gowracaya, waana fuliyey. Ma aragtaa? Wiilkiisiibuu inta u yimid ayuu ku yidhi, innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada taraa. Waxaan ru'yo ku arkay anoo ku gowracaya, maxaan yeelnaa? Ru'yada ambiyaduna waa waxyi. Muxuu ugu jawaabay? Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin. Labadoodiiba way hoggaansameen. Falamaa tallahu liljabiini wanaadaynaahu an yaa Ibraahiimu qad sadaqta alru'ya ina kadalika najzi almuxsiniin. Markii wiilkii intuu legday uu mididii la soo baxu gowracayo baa Ilaahay wan ku furtay, samada looga soo deji. Nabiyullahi Ibraahim saasuu ahaa. Marka ayaduna waa soo noqotay, qof iimaan badan bay ahayd. Waxay tidhi, idan laa yudayicunaa, haddii Ilaahay ku amray Rabbi nama dayacayo, Rabbi nama dayacayo. Sidaa bay ku tiri. Waana soo noqotay, meesheedii bay fadhiisatay marka cidlada ahayd. Nacam. Ayib. Faindalaqa Ibraahiimu, Ibraahim wuu tegey, xataa idaa kaana cinda athaniya, haniyada markuu gaadhay. Haniya aslu haniyadu waa jabalka, laakiin haniye la yidhaahdo kadaa weeyaan. Dadka tegey Maka tegey, markuu weliba dhinaca oo bariga xaggiisa loo baxo, mandiqada la yidhaahdo Xajuun ama la yidhaahdo muxuu ahaa, ama la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa Jumayza iyo meelaha bay yidhaahdaanoo meela hoteella waaweyn oo xujayadu ku degaan baa jira. Xaramka markaad ka baxdo ood waadiga kubriga aad marayso, buurta dhinaca bidixa kaa xigta weeye. Magaalado dhan baa hadda, buurihii o dhan baa magaalo laga dhisa, waa buurtaas weeye. Waa buurtii Nebigu markuu Maka galay uu ka galay weeye, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Haniyat Kadaa unbaa la yidhahdaa. Haniyada markuu marayo, xaysu laa yarawnahu, meel aynan arkaynin, uma jeedi karaan, markuu marayo, istaqbala biwajhihi albeyt. Nabiyullaahi Ibraahim waa soo jeestay, Kacbadii xaggeed buu u soo jeestay. Kacbadu weli ma dhisna, laakiin mawdiceedu waa dee Kacbadii weeye oo Ilaahay baaba sidaa ka dhigay. Nacam.
Waa soo jeestay marka. Uma dacaa, wuxuu ku ducaystay bihaaulaa'i alkalimaat, kalimaadkan soo socda fii suurati Ibraahim. Wa rafaca yadayh, gacmahana kor buu u taagay. Faqaala hadi ducaa: rabbi inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram. Ducadaas macruufka ah buu ku duceeyey. Rabbigayow, innii anugu askantu waxaan dejiyey min duriyatii, duriyadayda qaarkood, waa Nabiyullaahi Ismaaciil iyo hooyadii, biwaadin waadi baan dejiyey, hayri dii zarcin, aan zarci lahayn oon wax ka bixin, cinda beytika almuxaram, rabbigaaga beytkiisa. Aayaddii buu waday ilaa uu aakhirkeeda xataa balaga yashkuruun, aayaddaasuu akhriyey. Aad buu Ilaahay u baryey, waana ka tegey. Wa jacalad waxay gudagashay Ummu Ismaaciila, Nabiyullaahi Ismaaciil hooyadii, turdicu Ismaaciil, Ismaaciil way nuujinaysaa, waa naasanuug. Wa tashrabu min dalika almaa, biyahana way cabbaysay, timirtiina way cunaysay, biyihiina way cabbaysay, ilmahana naaskay u daysaa. Xataa idaa nafida, markuu dhammaaday, maa fi siqaa, wixii ku jiray sibraarka, cadishat way oontay, wa cadisha ibnuhaa, inankeediina waa oomay. Makana mararka qaarkood waa kulushahay, aad bay u kulushahay. Biyihii baa ka dhammaaday, way oontay, naasihiina waa gureen, ilmihii yaraana waa oomeen, naaskii waxay ka nuugaanna ma hayaan. Wa jacalad waxay gudagashay tanduru inay eegayso ilayhi, sabigii yaraa oo Nabiyullaahi Ismaaciil ah, yatalawaa ay yataqallab, wuu galgalanaya. Ilmuhu markay ay muxuu ahaa ay oomaan amay gaajoodaan, waa ooyaan, waa galgashaan, waa cabaadaan. Naftiibaa isugu timi, oon iyo gaaja isugu darmay, waa tifli yar. Marka wajacala tanduru ilayhi yatalawaa, aw qaala yatalabatu, waa isku dhow yihiin, yatalabatu yatamaraq, dhulkiibuu ku galgalanaya. Faindalaqat, way ka tagtay, karaahiyata an tandura ilayh, cunugiiyo xaaladdiisu sidaa yahay, ilmihii yaraa sabiga ahaa bay aragtidiisii bay leedahay ka indhaqarso, waa xanuunsatay, ila waa hooyo, adoo ka maqan naftu ha ka baxdo bay ka tagtay. Faindalaqat way ka tagtay, karaahiyata an tandura, iyadoo nacaysa inay eegto, ilayhi isaga xaaladdiisa, xaalad aad u dhib badan. Fawajadat waxay heshay asafaa, ay jabal asafaa, Safa jabalkiisa, jabalkaa Safa la yidhaahdo, aqraba jabal inuu yahay, buuraha ku yaalla gaararkeeda kan ugu dhoweey. Aad buu u dhow yahay, aad buu ugu dhow yahay meeshii markaa joogto. Nacam, waa taqriiban adigu qiyaas ahaan makhaayaddaas ay yidhaahdaan Esta Cafe oo kale bay u jirtaa meeshay joogto jabalu Safa. Kuwa buuraha kale xoogaa way ka fogfog yihiin, laakiin meesha Kacbadu ku taalla waad aragteenoo buuraha ku wada xaraysan kulligood. Buurtaabay aaday, way aragtay aqraba jabalin fi lardi yaliiha, buur midda ugu dhow oo dhulka ku taallo oo iyada ugu dhow. Way aaday, faqaamat calayh, buurtii bay fuushay, bal inay dad aragto. Xagga eeg, xagga eeg, xagga eeg. Intaa markay fiirisay, dhabarkeeda waa buur weyn oo bidixdeedu waa sidoo kale, maaragta dhinaca koonfur bari ayuu waadigu xoogaa u dheeryahay oo u bannaan yahay. Waa eegtay, waxba waa u jeedi weyse. Dhinaca galbeedka buur weyn baa ka xigta, laakiin waxaa ka sokaysa buurta la yidhahdo Marwa. Marwa taqriiban Safa iyo Marwana 400 mitir bay isu jiraan ama wax yar ka fog. Buurtaa haddana Safay aragtay, Marway aragtay inay ugu dhowdahay.
Uma istaqbalat ilwaadi, markay buurtii fuushay, waa waadiga dhinaca bari weeye ama koonfur bari. Tandur, iyadoo eegaysa, hal tara axadan, cidna miyaad aragtaa? Falam tara axadan, axadna may arag. Dhinacaas xoogaa buuruhu waa u fog yihiin, waa waadi wax looga jeedi karo, waxba may arag. Fahabadat, way degtay, min Asafa bay ka degtay oo waxay u dhaqaaqday dhinaca Marwa. Xataa idaa balagat ilwaadi, waadi biyo mareenahu masiilaha u dhaxeeya oo dhinacan maaragtay muxuu ahaa Kacbada xaggeeda biyihiisu ka soo jabayaan, waadigii masiilka ahaa. Waadina waa taqaaniinoo dee biyuhu markay aad iyo xoog u maraan qarar waaweyn buu yeelanayaa, soo ma? Oo inta biyuhu maraanna hoos bay u degaysaa. Xataa idaa balagat ilwaadi, waadiga markay gaadhay, rafacat tarafa dircihaa, dircigeedii bay darafta hoose qabatay. Waadiga biyo mareenkana sida badanna waa bacaad oo ciid badan baa daadku ku soo rogaya. Marka qof iyadu dhibaataysanna way tahay, hadday hadda tartiib qarkan uga degtana qarka kale yacni si sahlan kuma fuuli karto, bacaadkuna lagu haagelaya, inay orod ku gudubtay rabtaa. Marka waxay qabatay marka tarafa dircihaa, diraceedii hoose tafta hoose qabatay oo kor u qaaday. Uma sacat, way oroday, sacya alinsaani almajhuud, qof dhibaataysan orodki bay oroday daciif ah. Baynahumaa, ay bayna janbay alwaadi, jambigan iyo jambigan dhexdiisa bay orod ku gudubtay. Marka intii kalena waa socotay. Waa meesha hadda la ordo wey. Hadda dhulkii waadi maaha, waa dhisan yahay, laakiin meeshii orodka ka bilowday jambigan ahaa iyo jambigii kale markay waadiga goyso calaamadabaa lagu xiray, nal cagaara baa ku xidhan, waad aragtee soo ma? Meesha la ordaya wey. Orodkii bay ku gudubtay marka. Nacam, xataa jaa'at, nacam, xataa jaawazat alwaadi, ilaa ay waadigii goyso oo dhinaca shishe uga gudubto. Uma atat almarwa, jabalu Marway timid. Faqaamat calayh, way dul istaagtay. Wa nadarat, way eegtay, fiirfiidhisay, hal tara axadan, armadoon cid aragtaa? Falam tara axadan, waxba may arag, wax joogaba lama arko carrada. Waa soo noqotay haddana, waxay ku soo noqotay Safa, waa fuushay, waxba waa arki weysay. Marway haddana ku noqotay. Sabca maraad bay sidaa ahayd, marna xagga u orodaa, marna xagga u orodaa. Nacam. Qaala Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas baa marka wuxuu yidhi, qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay baa wuxuu yidhi, fadalika sacyu nnaasi baynahumaa. Fadalika kaa yacni Ummu Ismaaciil inay labada buurood ku dhex noqnoqotay 7 jeer ayuu ahaaday bisababi dalika sacyu nnaasi baynahumaa. Dadku hadda sacyiga bayna Safa walmarwa ay sacyinayaan saas buu ku yimid, ixyaa'an liaathaar, nacam, Ummi Ismaaciil iyo tashriican lana, kaman tashriican lana, nusug bay noo noqotay hadda, nusug bay noo noqotay. Falamaa ashrafat calaa Marwa, Marwa markay tagtay toddobadii jeer markii ugu dambaysay, iyadu uma ahaynoo nusug iyo cibaado uma samaynayn, ee dee dhibaatada haysatay armaa dad aragtaa unbay ka ahayd. Markii ugu dambaysoy gaadhay Marwa, faqaamat calayhi, nacam, falamaa ashrafat cala almarwa, markii toddobaadoo ugu dambaysa Marwo markay dul istaagtay, samicat sawtan, sawd bay maqashay. Marka sawd dhawaq ayay maqashay. Dee qof dhibaataysan, cidladaa jooga, cidna aan arkin, sawdkii uma saxnaan. Sawdkii markay maqashay, faqaalad, waxay tidhi, sahin. Yacni innaga naftayadu baa dee dadkii de geela raadi jiray, Oo de adoo dee dhaguhu qiiqu ka karayo, dhawaqu yeelayo, wii'da labada dhegood ku hayaan wirwiraya, kolkaad sawd maqasho baad dhegta inta saa u saartid gacantaad waxaad leedahay shib, adaa is aamusinaya si aad wax u maqashid. Sidii oo kale tiri sah, waa bacdi riwaayaat, riwaayadna sahin, ayadaa nafteeda u jeedda, turiidu nafsahaa bay u jeeddaa, ayadaa is aamusinaysa. Uma tasamacat, way dhegaysatay, shanqartii bay dhegaysatay. Fa samicat aydan, mar labaaday maqashay sawdkii oo si fiican u maqashay. Wiilkii meeshay uga timid buu ka yeerayaa sawdku. Fa qaalad, waxay tidhi: qad asmacta, waxaa dhab ah inaad maqashiisay. In kaana cindaka khiwaathun, haddii adiga agtaada uu yaallo gargaar, gargaar baan u baahannahaye, maqashiisay sawdkaagoo ku maqalnay. Meeshii bay soo aaday marka. Fa idaa hiya bilmalak, wiilkii markay u timi malak Jibriil baa la jooga. Sawdkay maqashay waa sawtu almalak. Cinda mawdici Zamzam, Zamzamku meesha uu ka burqaday buu taagan yahay. Fabaxatha bicaqibihi, ciribtiisuu ku dhuftay, ku qoday dhulkii, aw qaala bijanaaxihi, ama garabkiisa. Waa shakun min araawi, raawiga ka shakiyey inuu nabigu yidhi, ninka la yidhaahdo Cabdullahi bni Cabbaas inuu yidhi bicaqibihi aw qaala bijanaaxayhi ayuu ka shakiyey. Markuu ku dhuftay cidhibtii, xataa dahara almaa, biyahan baa soo burqaday oo soo faniinay. Biyihii markay aragtay, fajacalad, waxay guda gashay, tuxawiduhu. Xawdka waxaa weeyaan, maaragtay, muxuu ahaa, ciid bay baranbuurtay oo biyihii ku celinaysaa. Marka Soomaaliga waxaa loo yaqaanaa kolkii roobku yimaado, dee aqallo yaryaroo iska cariish ahoo hoorig ah unbaa lagu jiray, la maaragtay, muxuu ahaa, ayaa lagu noolaan jiray, caws ahe. Dee darooriyo waxaa yimaada iyo daad. Marka waxaa jirta ciiddaa lasoo qodaayo si aynuun aqalku ugu dumin, moos baa la yidhahdaa. Marka maaqan haddii sida loo yaqaano. Biyihii bay moostay marka, biyihii bay moostay oo xawd ka dhigtay, waa celisay meel, waa joogsadeen. Marka biyihii waxay gudagashay marka tuxawiduhu, biyihii inay ay celinayso, ciidda u baranbuurayso oo moosayso biyadihaa, ciiddii bay ku celisay. Markay ku celisay kabacdina, wa taquulu ay watafcalu, watafcalu wey. Hadda mararka qaarkood ficilka waxaa laga cabiraa qowl. Wa taquulu ay watafcalu biyadiha, gacanteeda, haakada, gacmihii bay intay biyihii ku soo qaaday sibraarkii ku shuban, sibraarkii bay buuxsanee, maogtay ila biyuhu inay dhammaadaan bay ka baqday, inay dhammaadaan ayay ka baqday. Wa jacalat tagrifu min almaa. Maya, midda hore waxaa weeyaan wa taquulu biyadiha haakada, waa ciiddii ay baranbuuraysay waay, sida ay mooska ka dhigaysay. Wa tagrifu dheh, wa jacalat tagrifu, waxay gudagashay inay soo sacabaysanayso biyihii, min almaa'i, biyihii, fii siqaa'ihaana ay ku shubayso sibraarkeedii. Wa huwa bi'ru Zamzamna yafuuru ay yanbuc, intay qaadaboo kaleu soo tuuri, intay qaadoo kaleu soo tuuri, intay qaadoo kaleu soo tuuri. Soo ma aragtid? Bacdama tagrif wa ilaa yowmina haada waa sidii. Waxyaalaha ghariibka waxaa ka mid ah nin ahaan jiray, muxuu ahaa, shu'uuni alxarameynka haystay, shiikhna ahaa, ayaa bal un ceelka inuu un fiiriyo buu u galay. Wuxuun baa la raadinayay. Marka wuxuu yidhi biyihiibaa la dhuray. Marka luga ceelkuuna ku jiraa, waxaan dareema buu yidhi biyaha inay lugahayga hoostooda ka soo burqanayaan. Wuxuuna dareemayaa markii wax laga qaado. Bam buu keenay marka, dinamo, madakhada bamka biyaha tuura, intuu yahay ma dhaafayo, waana ku jiraa. Markii bamku wax tuuraba intii oo kalea soo burqanaysa. Waa sidaas, ma buuxsamayo Meeshuu jooga ma dhaafayo, intii laga qaadoo kalena waa ku siyaadaysa. Bidaliil malaayiin qof baa joogta oo biyo ka cabaysa, mana nuqsaamayo. Waan cajaa'ib weeye. Marka markay biyaha qaadaba yafuur ayanboc, biyihii baa soo burqanaya, saabmay ayay biyihii noqdeen. Waa meesha marka uu nabigu ka lahaa, Allaha u naxariistee, way degdegtay, hadday dayn lahayd waxay noqon lahayd il iska socota. Ayib. Qaala Ibnu Cabbaas: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi: yarxamu allahu umma Ismaaciil, Allaha u naxariisto umma Ismaaciil, low tarakat zamzama, zamzamka hadday iska dayn lahayd, aw qaala wuxuu yidhi low lam tagrif min almaa, haddayna biyahaas cabbaysan lahayn, lakaanad way ahaan lahayd zamzamu caynan maciina, ay caynan jaariyan calaa wajhi alardi bay ahaan lahayd. Sidaa buu nabigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Qaala wuxuu yidhi: fasharibat, way cabtay biyihii. Biyihii markay cabtay, dee noloshii baa soo noqotay oo naasihii baa irmaanaaday. Wa ardacad waladahaa, waladkeediina waa nuujisay. Laakiin cunto ma haystaan, biyo keli bay haystaan. Ogaada, biyaha zamzamka keligood waa lagu noolaan karaa. Waliajli dalika uu nabigu leeyahy: tacaamu tucmin wa shifaau suqmin, tacaamu tucmin wa shifaau suqmin. Waa quud la cuno iyo weliba cilaaj, cilaajna waa yihiin. Ninka la yidhaahdo qisadii islaamu Abi Dar, muddo dhan buu Maka joogo, zamzamka keliya uu cabbayey. Markaabaa wuxuu yidhi: calooshaydu waxay yeelatay, yaa qofku markuu cayilo waata calooshiisu laalaab yeelato, caloosheeda laalaab yeelatay buu yidhi, waana biyaha zamzamka sababtood uu ku cayilay, soo maa. Fasharibat, way cabtay, wa ardacat, ilmaheediina waa nuuji, waladaha, waladkeediina waa nuujisay. Faqaala laha almalaku, malaguna wuxuu u yidhi: laa takhaafu daycata, dayac iyo halaag ha ka baqinina, fa innaha hunaa, halkan bayt Allah, Ilaahay beytkiisii weeye. Beytkaana yabnii waxaa dhisi doona haada alghulaamu, wiilkan yareed nuujinayso, iyo wa abuuhu, aabbihii oo Nabiyullaahi Ibraahim ah. Wa ina Allaha, allana, laa yudiicu, ma dayaco, ahlahu, ay ahla hada albeyt, beytkan ahalkiisa Rabbi ma dayaco. Intaabuu ugu bishaareeyey, waana ka tegey malagii. Bishaaradii bay qaadatay. Wa kaana albeytu murtafican, beytkuna wuxuu ahaa makaan kor u soo kacsanoo min alardi, arlada ah, karabiya. Rabiyada waxaa la yidhahdaa dhulka dhulka kale ka sarreeya, meelaha annagu waxaanu nidhahnaa oo weliba adag gawaanka aanu dhahno wey, dhul saasoo kaleetaahoo dhulka intiisa kale ka soo kacsan, maaragtaa, oo waxna ka bixinoo bidaar ah camaloo kale, dhulka kalea ka hooseeya oo kolkii roobku do wax ka soo baxaan. Dhulka saasoo kalea buu ahaa, meel saasoo kalea buu ahaa. Ta'tiihi suyuul, suyuusha iyo daadka ayaa imaanayey oo fata'khudu can yamiinihi wa shimaalihi, dhinacyadaa daadku ka marayay, daadku ma fuuli karin, meel sarraysa buu ahaa, laakiin ma dhisnayn. Fa kaanat kadalika, sidaasay ahayd Ummu Ismaaciil iyo wiilkeedii, xataa marat bihim, ilaa ay markii dambe soo maraan rufqatun, ay jamaacatun, jamaaco oo min Jurhuma, qabiilka Jurhum la yidhaahdo ka dhashay, aw ahla beytin bay ahaayeen min Jurhum, yacnii usro, qoys dhan oo guryo badan ah oo hal qabiil ah oo geediyahoo guuraya oo xoololey ah, muqbiliina xaal ay yihiin kuwo ku yimid min dariiqi Kadaa, dariiqa la yidhahdo dariiq Kadaa. Markii Kacbada dhinacaas koonfura laga aado, meelaha xujayda tagtay, Shaaricu Alkhaliil, Shaaricu Ibraahim Alkhaliil shaarica la yidhaahdo, jihadiisa la aado, waadi iyo dhul siman baa loo baxaa, maaragta, buuro waaweynaana dhinaca bidixe Ka xiga marka buurtaas baa marka waxaa la yidhaahdaa Kuday. Kuday iyo Kadaa baa jira. Nacam, calaa kulli xaal, Kadaa markii la yidhaahdo, Kadaa waa dhinacan, waa dhinaca galbeedka Kacbada ugu aadan, dariiq ka yimaada weeye. Waa dariiqa weyn oo Jidda markii loo aadayo. Buurtaas marka bidixda kaa qabanaysa markii aad xagga iyo Xajuun u socotana, maya, markaad ka baxayso Maka, labada jeerba markaad soo gelayso bidix bay kaa qabaneen. Markaad soo gelayso bidix bay kaa qabaneen. Markaad baxayso dhinaca u socoto, aad u socoto muxuu ahaa dhinaca Xajuunna, bardu bidix bay kaa qabaneen. Labada dariiqay u dhaxaysaa. Waa buur weyn oo aad u ballaarhanee weyn waayo. Buurtaas ayaa Kadaa la yidhahdaa. Xaggaasay ka yimaadeen, min dariiqi Kadaa bay ku yimaadeen. Marka meel bay degeen, waa gudbeen, dhinaca koonfurtay degeen. Halkaa iyagoo degan bay waxay arkeen shimbir wareegaya. Shimbirkaasuna meel biyale buu joogaa. Min dariiqi Kadaa bay ka yimaadeen, shimbirkaas bay arkeen. Fanazaluu fii asfali Makka. Asfali Makka waa dhinacaas koonfurta ah. Dhinacaanay ka yimaadeen galbeedka, waa gudbeen, koonfur bay ka degeen. Halkaa markay degeen, waadi weyn baa ku yaallee, ayay waxay arkeen marka shimbirkan wareegaya. Shimbirkuna meel biyale buu joogaa. Iyagii baa iswarsadoo waxay yidhaahdeen, shimbirkaani meel biyale buu joogaa, meeshaanna biyo kuma aynaan aqoon. Laba nin bay soo direenoo waxay yidhahdeen, naga soo fiiriya. Gabadhaanoo biyahan haysato dul fadhisay ugu yimaadeen. Marka shimbirkaa tusiyey. Wixii markaa ka dambeeya maxaa dhacay? Darsiga dambaan ku kamili doonaa in sha Allahu tacaala. Naktafi bihada alqadr, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.